Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ardayay, waxaan bilaabi doonaa maanta chapterka afraad ama unit 4, English standard 8, maadada Englishka, fasalka sideedaad ayaan bilaabi doonaa haddii la idhahdo. Marka unitka unit 4 ayaad la soconaysaa, fasalka sideedaad, subject English, maadada Englishka. Waay, magacaygu waa sidaa ku qoran, Mustafe Barkad Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhembiil. Unitka aan qaadanayno waxa loo yaqaanaa ama unitkan wuxuu ka waxa loo yaqaano From Farm to Market. From Farm to Market waa beerta ilaa suuqa. Markaa beerta ilaa suuqa wuxuu ka hadlaya, ku saabsan yahay waxa weeyaan wax soo saarka dalaga beeraha sida khudaarta, oo qofku markuu soo saaro waxa weeyaan dalagii wuxuu u iibgeynayaa wixii ka soo baxay ama productgii ama wax soo saarkii beertiisa, wuxuu geynayaa suuqa. Marka this is from farm to market. Waxa weeyaan wuxuu ka soo qaadayaa suuqa, wuxuu geynayaa, wuxuu ka soo qaadayaa beerta, wuxuu geynayaa suuqa. Before we start our reading waxa weeyaan lesson, we have to learn this and vocabulary and to understand easy the paragraph is discussing about and from farm to market. Intaynaan u gelin haddaba cashirkeena gudaha aanan usii gelin oo inaan barno wax loo yaqaano word file. Word fileka waxa waa galka ereyada. Waxaan u baahan inaan barno co drink. Ereyga drink waa cabitaan, liquid waa dareere sida sharaab la ridqay oo kale, coffee oo coffeegii waa bunki, shop waxa weeyaan waa dukaan, process waa nidaam ama hab, berry waa qolofta bunka ee sare, bush waa cayn ama meel kayn ah ama geeda yaryar ka baxeen, uncle waxa weeyaan waa adeer ama abti, groceryna waa meelaha lagu iibsho khudaarta. Waay, ereyadani markaa waxay ka sheegayan wax loo yaqaano oo macno kale waxa loo yaqaanaa key words baa la dhahdaa. Key words, key words, key words. Waxaad inta badan maqashaa waxa loo yaqaano key map ama ayaad maqashaa keywords. Waxay noo fudaydinayaan reading paragraph, reading paragraph ayay noo fudaydinayaan, sababtoo ah erayadan markaad fahamto ee aad barato, intaan cashirkii gudaha usii gelin, markaad ereyada macnahooga barato, waxaa ku fududaanaya inaad mawduucii intiisa kale aad si fiican u fahamto. Waay, ereyada keywordska maxaa nidhi? Waxaa ka mid ah drink, drink, liquid, coffee. Waxaa kaloo ka mid ah berry. Waxaa kaloo ka mid ah grocery. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada noocaas oo kale ah waxa weeyaan process, shop, bush, uncle. Ereyadaasi markaa waxa weya waa keywords. Intaynaan u gelin haddaba paragraphka ayaanu ereyadaasi baranaa. Haddaba eeg, Warsame and his brother, Warsame iyo walaalkii, were shopping in Wahen Market. Waxay ka adeeganayeen suuqa Wahen. They went to the market, waxay tegeen suuqa, and brought fruits, waxayna geeyeen khudaar, and vegetables, Marka fruit and vegetables waxay kala duwan yihiin. Fruitsku waa wixii midholey ah ee midhaha leh. Vegetableskuna waa sida carrotska iyo waxa weeyaan cabbageka iyo waxyaabahaas loo yaqaanaa vegetables baa la ihahdaa. Way a lot groceries. Marka waxay geeyeen meelaha khudaarta lagu iibsho ayay geeyeen. Their bags, waxa waa joonyadahan ay sidaan ay kusoo qaadeen alaabta, were very heavy, waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u culculus bay ahaayeen, and they were tired, aad bayna u daaleen. Marka hadalkaas buu mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Let us go to new coffee shop at the Welcome Hotel." Ina mari aynu tegno meesha loo yaqaano coffee shopka, shaaha laga cabo ama bunka laga cabo ee hotelka loo yaqaano Welcome, hotel loo yaqaano Welcome ayaanu kasoo, maadaamay daaleen, bun bay u baahan yihiin xoogaa ay energygii ama tamartii ka luntay ay soo daaleen ay ku soo celiyaan. Waay sidaa markaa waxaa yidhi said Mako Warsame. Mako Warsame ayaa sidaas tidhi. Markaa eeg, calaamadaas waxaa loo yaqaanaa quotation mark. Hadalkii markuu qofku yidhaahdo, hadalkii markaad aragto dhammaadka hadalka, said by said hebel baa yidhi, markaa qofkii yidhi baad sheegaysaa. Markaa imika yaa yidhi? Mako Warsame oo ah waay. Eeg, markaa halkan kale waxaa ku jira "I would like to sit down", waxaan rabay inaan u fadhiisto, "and enjoy a cup of coffee", oo aan cabo koob buna. They sat down at the table, miiskii bay fadhiisteen. Ordered coffee, waxay dalbadeen markaa waxa weeyaan coffee, bun bay dalbadeen. And the waiter brought it to them, waiterkii ama mudalabkiina wuu u keenay. Way Warsame looked at the brown liquid in his cup. Marka Warsame wuxuu eegay waxa weeyaan bunka brownka ama cawlaanka ayaa ku jira shaahiisa. Then he thought about the beautiful red coffee beans. Kadibna wuxuu ka fikiray kafeegan cas ee quruxda badan leh ee midhihiisu macnaha ay casaanka yihiin ee quruxda badan leh, which grow on the bushes there, kaasoo markaa ka baxay buu leeyahay caynta ama kaynta yar ee waxa weeyaan. Markaa way kala duwan yihiin bush and forest, way kala duwan yihiin forest iyo bush. Forestigu waa meel waxa weeyaan geedo badan oo waaweyn ay ku yaalaan, laakiin halkan waxaa loo yaqaanaa cayn ama meel yar oo meel ay geedo yar yar oo cufani ay ku yaalaan waxa loo yaqaanaa bush. Waay marka he looked again the cup of coffee, dib buu haddana u eegay koobkii bunka ahaa. And then he asked his mother, kadibna hooyadiibuu wuxuu weydiiyey, "Mom, hooyo, coffee beans are red," wuxuu ihi midhaha bunku waa casaan, "but coffee is brown," laakiin kafeegu waa brown buu yihi, brown dis cawlaan buu yidhi. Markaa wuxuu isku qaadan layahay midabka beanska, midhaha beanska, midhaha iyo waxa isqaadan lahaa midabka midhaha iyo kafeega ayaa kala duwanaaday. Halkaasuu markaa ka sameynaya su-aasha ka keenay. Markaa wuxuu weydiiyey, "How do the red berries?" Berriesku waa qolofta sare ee bunka. Bunku wuxuu leeyahay qolof baa ku dahaadhan. Markaa dahaadhkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa berry ama berries. Labada markay jamac yihiin waxa loo yaqaanaa berries, marna waxa loo yaqaanaa berry. Waay and red berries on the coffee bushes on Uncle Yusuf's farm turn into his brown drink. Wuxuu leeyahay sideebaa midhaha qolofta mid waxa weeyaan bunka ka baxay waxa weeyaan beerta adeera Yuusuf ama abtiya Yuusuf sidee bay iskugu bedelayaan buu leeyahay brown. Brown sidee bay u noqonayaan? Is another question. It's long process, said she said. Marka maxay ku tiri hooyadii? Waxay tiri waxay qaadataa process dheer ama hab dheer bay soo martaa inay sidan oo kale noqoto, ayay ku tidhi. Waaye if you like, Haddaad rabto ama aad jeceshahay ama aad xiiseynayso, we will visit your uncle soon. Adeerkaabaan booqanaynaa ama abtigaabaan booqanaynaa, and explain it to you. Isagaana kuu sharaxi doona halka ay markaa wax marayaan. Okay, a few weeks later, toddobaado yar kadib, Warsame and his mother, Warsame iyo hooyadii, arrived at Uncle Yusuf's farm. Waxay gaadheen beertii adeera Yuusuf ayay gaadheen. Uncle Yusuf was very pleased to see him. Adeerkii Yuusuf aad iyo aad buu ugu faraxsanaa inuu arko. Ereyga uncle luqadda Ingiriiska lababa loo isticmaalaa. Don't be confused. Lababa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa adeer, halka inagu noqon adeer aabbaha walaalkii, soo maha? Adeer waa maxay? Aabbaha walaalkii. Marka kalena waxaa loo isticmaalaa abti. Same word using two meaning. Abti, abtina waayo hooyada walaalkeed. Marka labadaba waa loo isticmaalaa. Marka inagu mid baan qaadanaynaa. Weliba waxaan qaadanaynaa maadaamay la socoto hooyadii inuu Yuusuf yahay abtigii yaan qaadanaynaa. Waay, marka Uncle Yusuf was very pleased to see him. Abtigii Yuusuf aad iyo aad buu ugu faraxsanaa inuu arko isaga. They ate some eggs. Eggs waa maxay? Beedka. And bread, iyo roodhida. Beed iyo roodhi bay cuneen. And drank some tea, xoogaa shaahana way cabbeen. And then, intaa kadibna, they visited to coffee farm. Waxay booqdeen beertii bunka ayay booqdeen. Uncle Yusuf explained how coffee is grown. Adee abtigii Yuusuf wuxuu u sharaxay sida uu bunku u baxo, sida uu bunku u baxo ayuu u sharaxay. This is the summary of the lesson. This is the summary of the lesson. Waa cashirkii ama muhiimadda ku jirtay oo aan ku samaynay summary. Sideed qodob baan ka soo saarnaa. Markaa kow, they were shopping in Wahen market. Waxay ka adeeganayeen suuqa Wahen. They bought groceries at the market. Waxa weeyaan waxay geeyeen khudaar bay suuqa geeyeen, ama waxa weeyaan waxay geeyeen alaab bay geeyeen. Macnaha waxa weeyaan waxay u iib geeyeen groceryga, suuqa ayay wax u iib geeyeen. They went to coffee shop. Sidoo kale waxay tageen waxa weeyaan meelaha shaaha laga cabo. Because Maka Warsame was tired. Maka Warsame oo hooyadii ahayd ayaa aad iyo aad u daashay. Because, waabay u daashay? Maxay u daashay? Waxaan nidhi the bags, their bags. Xagga hore kusoo sheegnay, waxaan nidhi their bags were very heavy. Aad bay u cuslaayeen. Because they tired, they tired. Way daaleen, way daaleen. So that they need to go to the coffee shop. Saa darteed waxay u baahnaayeen inay tagaan coffee shopka ayay u baahnaayeen. Waay, and he looked at the brown liquid in his cup. Yaa eegay markaa? Waxaa eegay waxa weeyaan Warsame brown coffee in his cup. Waay, he thought about his uncle's coffee farm. Wuxuu markaa wax ka bartay waxa weeyaan beertii abtigii bunka ayuu markaa wax ka bartay. Coffee berries are red. Berriesku waa maxay? Berrieska waxaan ku micnaynay inay tahay qolofta bunka, dahaadhka sare, kofarka bunka inay tahay ayaan ku micnaynay. They went to the farm a few weeks later. Maalmo yar kadib waxay tegeen maxay? Beertii bunka ayay tegeen. They ate bread and eggs. Waxay cuneen markaa bread and eggs, beed iyo waxay cuneen roodhi ama laxooxba iska dha haddaad doonto, labadaba loo isticmaalaa. Waayahay, and this is reading. Kani markaa waa reading wey. Reading about what? Reading about something. Before we read, we have to Ama waxa loo yaqaano waa exercise. Exerciseka markaa waxaa la isticmaalayaa ereyada ku yaala halkan, kadibna waxaa lagu buuxbuuxinayaa meelo banbanaan oo soo socda. Waaye, haddaba halkaa inoo dhig ereyada. Waxaa ka mid a kuwa halkaa ku qoran: remove it, remove it, spread, bucket, maxay kale, village, sidoo kale sold and wash it, washed, sidoo kale planted, exported, made, picked. Waay, markaa ereyada halkaas ku jira ayaan ku buuxbuuxinaynaa columnska soo socda saan uga shaqeyna markaa exercise. Waay, ko erayadaa kusoo aragnay halka hore waad arkeysaa. The first of all, the coffee seeds are out in a nursery to grow. Nurserygu waxa weeyaan waa meesha yar ee horta marka u horeysa intaanan lasii baahinin lagu sii beero dhirta, in wax loo yaqaana nursery to grow. Muxuu leeyahay? Marka koowaad coffeega waxaa lagu beeraa nursery to grow, waa la nurse gareeyaa, macnaha meel baa lagu wada ururiya, lagu wada beeraa. And they grow into plants, marka ay dhir noqdaan ama ay dhir u koraan, when they are about 30 wey halkaas ya 30 centimeter, 30 centimeter marka ay gaadhaan dherarkoogu, they are he dash dash. Waay, maxay noqonaysaa marka? Dash. Waay, halkaa maxaa gelaya? Picked, picked, picked in the farm, picked in the farm. Halkaa waxaa gelaya markaa picked in the farm, taasaa gelaysa markaa picked in the farm. They are picked in the farm. In the macnaha waa maxay? Waa in laga soo guro oo laga soo qaadqaado si loogu sameeyo wax loo yaqaano abaqaal oo meelo kala duwan loo geeyo. Way, they are placed in a big holes. Waxaa la dhigayaa markaa godad waaweyn baa la dhigayaa. Waa markii hore nursery bay ahayd oo meel bay ku cufnayd, kadib iminka waa la kala gurayaa, waa la baahinayaa si macnaha markaa ay meelo kala duwan waxa weeyaan ay geedo waaweyn u noqdaan, ay u helaan wakti macnaha meel fiican oo faalal ay u helaan, hawo fiican ay u helaan, ayaa godad waaweyn loo sameynaya, biyahana loogu shubayaa. Way, the holes are filled. Godka markaa maxaa lagu ridayaa? Filled dash manure and dry glass. Dry glass, weel qalalan ama koob qalalan oo waxba ku jirin, iyo filled maxay? Manure. Halkaa markaa maxaa gelaya? Filled ayaa gelaya. The holes are filled manure. Marka way ka shaqeysan tahay xabaddaasi, tusaale ahaan weeyaan. Waxaa lagu shubayaa digo xoolaad, manure and dry glass waa lagu dhex ridaya markaa. Waay, ka ku xiga qodobka labaad eeg. The outer skin of the berries is, outer skinka waxa weeyaan qolofta sare ee kafeega, is removed by machine. Mashiinku wuu soo saarayaa oo mashiinku wuxuu sameynayaa wixii waste product ah, waste product aan loo baahnayn ama unnecessary ama unwantedka, waxa weeyaan dibadda usoo saaraya. Inta kalena bunka caadigaana uu warshadeynaya, wuxuu ka dhigay wax loo yaqaano powder buu ka dhigaya. Waayahay, buduu ka dhigaya. Qodobka saddex labaad, the coffee beans are then washed. Intaa kadib maxaa la sameynaya? Coffee beanska midhihii waa la maydhaya.
Waa la maydhayaa, wash it. Markaa taasina way ka shaqaysan tahay. And spread out wey, spread out. Halkaas maxaa galaysaa? Spread out, waa la baahinayaa. In the sun to dry, waxaa loo dhigayaa qoraxda si ay u qalalaan. Spread out waay. Dash coffee is sacks, coffeegaas wuxuu ku jiraa sacks buu ku jiraa, jawaanuu ku jiraa. And then dash some of the coffee beans are dash and some are into coffee powder. Markaa maxaa gelaya ta koowaad? Dashka koowaad muxuu noqonayaa? The planted coffee, planted, the planted coffee, coffeegii la beeray, is sacks, waxa weeyaan waa wuxuu ku jiraa, macnaha waxa weeyaan sacks buu ku jiraa. And then maxaa lagu sameynayaa? Packed, packed, waa la cabaynaya. Some of the coffee beans are sold, qaar ka mida waa la iibinaya. Maxaa gelaysa markaa? Sold waxay noogu jirta kuweenii hore. Sold, qaar ka mida waa la iibinayaa. And some are waaye maxay? Exported, waxaa loo dhoofinaya into coffee powder, as a coffee powder, isagoo markaa budo ah ayaa la dhoofinaya. Waayahay, this is the answers. Number one, labada dash maxaa kala gelaya? Picked and filled, oo ka shaqaysanayd dashka labaad. Ta labaad maxaa gelaya? Remove it, wash it and spread out. Ta afraadna maxaa gelaya? Planted, packed, sold and exported. Halkaa markaa waxaan kusoo gabagabeynaa unit 4 cashirkiisii koowaad. Tan iyo intayna ku kulmi doono cashirkiisa labaad, waxaan idin leeyahay see you again.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.